Mudaharaad lagu diidanaa qaabka uu Giriigu ula dhaqmay muhaajiriin doonaya inay dalkiisa soo galaan ayaa ka dhacay magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga dalka Turkiga. Mudaharaadayaasha oo sitay boodhadh ay ku xardhan yihiin erayo ay ku diidan yihiin sida foosha xun ee dowladda Giriigu ula dhaqantay dadka magangelya doonka ahaa ayaa soo buuxdhaafiyey qunsuliyadda Giriigga ee magaalada Istanbul. Dadkan oo ay wejiyadooda ka muuqdeen tiiraanyo iyo cadho badani ayaa ku baaqay in dowladda Giriigu joojiso cadaawadda iyo cunsuriyadda, islamarkaana ay xuduudka u furto dadka magangelya doonka ah ee soo gaadha biyaha dalkeeda. Sabtidii hore ayay ahayd markii dowladda Turkigu ay sheegtay in la helay meydadka dad tahriibayaala oo qabow ku dilay xuduudka uu dalkaasi la wadaago Giriigga, iyadoo tiradu marba marka ka sii dambaysay ay sii badanaysay. Dadka dhintay ayaa hadda dhan 19 ruux, kuwaasi oo lix ka mid ah la sheegay inay yihiin dad Soomaaliya. Soomaalida halkaasi ku naf weyday ayaa ah dhallinyaro qaarkood ay soo dhammeeyeen jaamacadaha sarsare ee dalka, islamarkaana ay hiigsinayeen nolol sare. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa sheegay in Giriigu si ula kaca dadkan u soo celiyey, isagoo weliba ka furtay dhar iyo alaab wixii ay siteen. Dadkan ayaana u dhintay baraf iyo dhaxan aad u daran oo halkaasi ka dhacaysay, iyadoo meydadkooda midba meel laga soo qaaday. Giriigga ayaa daadifeeyey inuu soo riixay dadkan magangelyo doonka ah, isagoo sheegay intaasi ay tahay waxba kama jiraan iyo dacaayad. Arrintan dadka barafku u dhintay ayaa hadalhayn badan ka dhex dhalisay guud ahaanba caalamka, iyadoo hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR ay ku baaqday in baadhitaan dheer lagu sameeyo sababta ay u dhinteen dadkani. Mudaharaadayaasha shalay ku bannaanbaxay Istanbul ayaa qayb ka ahaa dhaleecayn loo jeedinayo dowladda Giriigga oo lagu eedeynayo inay iyadu dayacday dadkan magangelya doonka ah, waxaana guud ahaanba tani barmadow ku tahay, sida la sheegay, dalalka Midowga Yurub oo waayahanba lagu eedeynayay in ay sidii hore u ahayn qaxoontiga iyo soo galootiga magangelya doonka ah. Sida ay ku warramayso warbaahinta dalka Aljeeriya, shir madaxeedkii Midowda Afrika uga socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa si cad u diiday in Israa'iil la siiyo xubin goobjooga oo ka mid ah Midowda Afrika. Warar hoose oo heshay warbaahinta Al-Shuruuq News ayaa lagu sheegay inuu shirku laalay meeqaamkii la siin lahaa Israa'iil ee xubinnimada Midowda Afrika, kaas uu horey u siiyey guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Master Muuse Faki. Dowladaha Carbeed ee shirkaasi ka qayb galay ayaa badi ka hor yimid in Israa'iil meeqaam laga siiyo Midowda Afrika, balse dalka keliya ee oggolaaday ayaa noqday dalka Morocco oo isagu ka mid ah waddamada Afrika ee cilaaqaadka dhowla leh Israa'iil. Arrintan ayaa la sheegay inay buuq badan ka dhex dhalisay shirka, iyadoo oo dalalka qaar ay soo jeediyeen in Israa'iil loo oggolaado xubinnimada ay ka heshay ururkaasi, iyadoo sida ay ku warantay warbaahinta Alnahaar ay sheegayso in loo saaray guddi ka kooban 7 xubnood oo ka soo tala bixiya go'aankan laysku maandhaafay. Madaxda toddobada ah ee guddiga laga dhigay ayaa kale ah madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, Master Ramaphosa, madaxweynaha Nigeriya Maxamuud Buhaari, madaxweynaha Aljeeriya Cabdimajiid Tabanuu, madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo Master Falagas iyo madaxweynaha haatan ee ururkaasi Macky Sall. Toddobadan xubnood ayaa loo xil saaray inay soo gudbiyaan talobixin ku saabsan arrinta Israa'iil. Israa'iil ayaan wax xidhiidh buuran ah la lahayn dalalka Afrika tan iyo intii la aasaasay. Sidoo kale waxaa dalalka Afrika ku jira qaar ay dagaallo kulul soo wada galeen, sida dalka Masar oo kale. Sidoo kale diyaarado ay Yuhuudi saaran tahay oo lasoo afduubtay ayaa qarnigii hore laga soo dejiyey waddamo ku yaalla Afrika. Balse Israa'iil ayaa waayahan aad u danaynaysa inay hesho isla markaana ay xulafo wadaag la noqoto dalalka Afrika, iyadoo doonaysa inay uga faa'iidaysato dhinacyo badan oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda ah. Dhowaan waxaa Israa'iil booqday jananka ka dagaalama dalka Liibiya ee Khaliifa Xaftar, iyadoo la sheegay inay ka wada hadleen sidii looga taageeri lahaa jananku in uu qabsado dalka Liibiya. Israa'iil ayaa aad uga warwar qabta xidhiidhka qotada dheer ee Turkigu la yeelanayo dalalka Afrika, taas ay u aragto in ay ku waayeyso saaxiibbo badan.